Sanad ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday walxaha qarxa oo gaari xamuul ah lagu soo raray, kaasi oo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamka xusuusiyey Sebteembar 2001-dii, xilliga oo weerar loo adeegsaday diyuurado lagu burburiyo daarihii ganacsiga ee mataanaha ahaa magaalooyinka Washington iyo New York. Galab Sabti ah, 14-kii Oktoobar, maanta oo kale, isgoyska Zoobe ababa kilomitir 5 waxaa ka dhacay weerar argagixiso kii ugu dhimashada badnaa inta la og yahay taariikhda caasimadda, halkaa oo ay ku yaallaan xarumo ganacsi sida maqaayado, hoteello, xafiisyo dowladeed iyo kuwa rayid, boostoojooyin gaadiidka laga raaco, iyadoo dadkii geeriyoodana ay ku jireen kuwa waddada marayay. Weerarkaasi argagixiso waxaa ku geeriyooday dad tiradooda lagu qadaray 656 qofood. Waxaa isku waayey hooyooyin iyo carruurtii ay dhaleen. Ubad Soomaaliyeed ayaa ku waayey waalidiintoodii oo gaaraya 2360. Dhaawaca waxa uu gaaray 340 qofood.
Caloosha i huraysa, qalbiga i qaaca, biraan iloobi malle, waa ii muuqda.
Salaad Maxamed Uways Maxamed Deeq Nabco, Allah u raxmado. Wallaahi anigu waxba iima kala ahayn. Waalid maaragta ilmihiisu waxba ma kala aha, inkastoo ay u kala roon yihiin oo gacantoodu kala laalaaba og tahay, wax ma kala aha, isku meel baa boogtooda ku taalla.
Jecleed waxaa ka mid ahaa oo ku qasbayay inay ku takhasusto cuduradan oo hooyada iyo sidoo kale iyo seefgareynteeda. Waxaa aad u badan ka shaqeysa badanaa horta qaybtaas obs and gynaha isbitaalada. Marka waxay aad u jecleed in hooyooyinka oo xilliga ay dhalayaan oo kaleeto in uu silac badan maro.
Sidoo kale weerarkaasi ayaa geystay khasaare hantiyadeed, sida burbur baahsan oo soo gaaray guryaha, goobaha ganacsiga iyo gaadiid. Waana ficilkii ugu xumaa ee shacabka reer Muqdisho argagixisada casriga ah kala kulmaan. Waxaa burburay riyooyinkii dhallinyarada, rajadii iyo ra'sumaalkii dalka.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan uga tacsinayaa masiibadii qaran ee maanta dhacday oo runtii xanuun badnayd, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa, baaqayaan ku celinaa mar kale, in gurmadka laga qayb qaato, sababtoo ah wax alle wixii awooddeena waan geynay, laakiin fara kama qodno, ma dhowo, wax itaalkeena keliya oo wax ka qaban kara maahan, awoodeennana way dhaafsiisan tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba, ama shaksi ha noqdo, ama shirkadaha kuwa waaweyn kuwa yarar ha noqoto, ama rugta ganacsiga kala duwan ha noqdaan, ama meel kasta oo qof kastoo wax awoodo, haddii ay noqon lahayd cagaf-cagafta, hadday noqon lahayd wiishyada, hadday noqon lahayd ambalaasyada, qof walba maanta waajib baa saaran in ay ka qayb qaataan. Hay'adaha amnigana waxaan ugu baaqnay in dadka gurmadka degdega oo u soo baxaya in loo fududeeyo waddooyinka aan lagu xayirin oo dadku loo fasaxo inay dadku u gurmadaan. Sidoo kale waxaan baaqan ayagana u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed in laga qayb qaato gurmadka xagga isbitaallada, gurmadka xagga isbitaallada in laga qayb qaato, maadaama dhaawacyada aad u fara badan yihiin, in dadku ay dhiigga shubaan oo la tago oo dhiigga shubaan, sababtoo ah maanta waxaa loo baahan yahay, walaalayaal aan isku gurmano, walaalayaal aan isku gurmano oo dadka aan ka gaarno si aan qof dhaawaca aan dhiig ugu shubna aan ka gaarsiino. Intaas ayaa ugu baaqaya.